Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay waa mahad leh, Ilahay waa keligii mahad leh, Ilahay isku keena waa mahad leh. Waxa weeye caawa waxaan isku ka yeedhay si gaara, magaranaysaa, ardaageenan ama beesheena, wax kale maaha. Waxa weeye de xusbigii reform baa ku yimi, isbedel baa ku yimi bishii November oo ogaatee inuu dhacay, magaranaysaa, congresskii. Waxaa ka horreeyay congresska qodobkii ahaa qoladii nagu soo biirtay ujabaa ka mid ahaa arrintooda in la aqbalay inaan la aqbalin oo heshiiska qoriyey. Markaa heshiiskaas waa la buriyey. Kabacdi markaa musharaxnimadii baa loo tartamo, anaa markaa musharax noqday. Markaa xusbi waxaan doonaya reform ku sameyno. Reformka doon ku sameyna waxaan doonaya inuu la jano qaado isbedelkan cusub ee yimi xusbi. Marka waxaanu target group baan sameysanay, alxamdulilah, maadaama ay tahay Somaliland ay ku fadhido asxaabtu isxulufa xulufo xulufo la isxulufado, alliance ay ku fadhido. Waxaan berigi hore xusbiga alliance muu lahayn, wuxuu ahaa xusbi iska populara oo shacbiga uun wixii issuega jecel, gundigiisa uu yahay Ciidagale ayuu ahaa. Laakiin hadda waxaan xooga saaray inuu yeesho beelaha reer Somaliland ay qaar ku abtirsadaan xusbiga. Markaa waxaan target saarnay beelaha aan musharax lahayn iyo guddoomiye, oo labada xusbi aan ba musharax ka ahayn amba aan guddoomiye ku ahayn. Target groupkayga wuxuu ahaa especially reerka la yidhaahaa Habar Jeclada iyo reerka la yidhaaho, magaranaysaa, Hartiga iyo Ciisaha iyo Arabka. Afartaa reer baanu xoogga saarnay. Hartigoo kale waxaanu u diyaar garaynay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Arabka waxaanu diyaar garaynay, I mean qolada Habar Jeclada, eventually marka u dambeysa inay xusbiga guddoomiyaha koowaad ka noqdaan haddaan idhaaho. Arabka waxaan u diyaar garaynay inuu noqdo guurtida, chairmanka guurtida ayaan u sameynay. Ciisaha waxaan u diyaar garaynay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Marka intaaba culeys baanu saarnay. Bariga way ogtiin in badan baa iska noqnoqday, Jabuuti in badan ayaa iska noqnoqday Jabuuti. Markaa oon hore u geli jirin siyaasadda Somaliland, aada iska register gareyn jirin, ilaa 22,000 oo qof baa hadda is register gareeyey maalinkii dhaweyto. Qoladan Hartiga ilaa 80,000 ayay isku noqonayaan, iyo qudhiga anaga ku gacan weyn ku lahayn inay register gareeyaan. Xusbiga markaa imika waxaan doonay noqdo xusbi alternative party waxa la yidhaha noqdo. Labada xusbi waxaa ku suntamay qabaa'il baa ku suntamay, oo waxaa noqday beyskoodu reeray ku suntaa. Dadka reeri way kasoo taagan yihiin. Qabiilka dadka wuxuu baahan yahay maanta Soomaaliya yaa isku hayn karaya, yaa midayn kara, yaa ictiraaf doon kara, yaa horumar keeni kara, yaa qadiyada Soomaaliya ka midha keeni kara ayaa hadda weeye arrimaha taagan intana keenay ka muuqataa. Marka Hartiga usoo noqono, Hartiga waanagan heshiiskii wadna, dib u heshiisiintii Dhulbaantaha daila March 20-keeda ayaanu jecelay inaanu mar saddexaad is aragno. Halkaas waxay soo dhigi doonaan shuruudaha ay doonayaan inay Soomaaliya wax kula yeeshaan. Kabacdi bisha April 20-keeda, Ramadaanta horteed, baan doonayna shirweynihii uu dhaco Dhulbahanta oo dhani, oo markaa shuruudaha ay keeneen shirweynaha lagu munaaqashoodo. Markaanu bridgeka isku hayaanahay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ama Dhulbahantaba. Infact anaa u kala dab labada qolaba ay ugu kalsoon yihiin. Dan waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala, iyo waxaan gelaynaa Warsangeli oyga si aan u moodin In iyagana la marginalize gareeyey oo la neglect gareeyey, iyagana waad aragteen hadiga khudbada waan ku daraa, wadahadal way noo socdaan aniga iyaga, in iyaguna ay amba ay doonayaan inay si gaara u fadhiistaan, amba ay doonayaan inay harti weyne ahaan noola shiraan. Waxay markaa bood ay doortay inay gaar marka hore loola shiro iyagana. Taa waxa kusoo xidhmaysa markaa inay Somaliland isku mid noqoto oo iyagoo midaysan ay doorashada gashay haddii la yidhaaho. Marka intaasi dhammaato, waxaanu jecelahay inaanu insha Allahu tacaala